Quruxey, ma Hargeysaad una degan tahay? Horta quruxey, ma Hargeysaad una degan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa khayaarta qaaliga ah meel kastoo ka daclaysaa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Caawi Bulo idin leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo barnaamijka dartiisa wata. Intaa kadib waxoogaa waa cabursanahay, hargabino ayaan malaynayaa, markaa insha Allah soo duceeya. Intaa kadib waxaa inoo wadaa Xariir Axmed iyo showgii gilgilay xalay toole Hargeysa iyo showgii qarniga. Si kastoo ay ahaataba, Xariir Axmed waxa uu soo bandhigay dhowr heesood. Heestan ayaan imika gacanta ku haya, waxa weeye "Ma Hargeysaad huunno degan tahay?" Talow hunna markaa ma Hargeysa degan tahay? Bal ma garan karo haddaanay Burcabo walaal deganeyn, walaal haddaanay Burcaba deganeyn maan sheegin. Marka waxaan doonayaa inay heesta reaction ka wada bixino. Dadka kasoo qayb galayna aad bay u badnaayeen. Marka bal dadka kasoo qayb galay qaar ka mid ahna meesha ayay ku dhex arki doonaa. Bal hadda daawasho haboon. Waa DJ Zubeer weeye ninkan.
Oo ugu talagalay caasimada hoyganka Hargeysa sida DJ.
Marka waa lagu soo dhaweynaya. Haddaba Xariir Axmed muxuu oran doonaa? Bal ay ku soconno. Sidoo kale meesha aad ayay u camiran tahay. Hugum iyo hagam, hugum iyo hagal, hugum iyo hadal toona kari mayso. Ha soorey. Markaa bal way ku soconaynaa.
Kolkaan halacsiga isha kula helay.
Kolkaan halacsiga isha kula helay, anaa markaan saa ku arkay. Hee, ku soco.
Waadi hanato, hablo waxa jira adaa ii hira.
Habla waxaa jira ee adduunka korkiisa ku nool adaa ii hira ama adunbaa ii muuqda. Macnaha kuwa kale iima muuqdaan miyaa? Midhown Allah kuu barakeeya. Bal waayi.
Oon ku haystaa, oon ku haystaa, oon ku haystaa.
Oon ku haystaa, macnaha welibana kama leexanaya, taasubaa ku dul dhimanaya. Waayahay, ku soco.
Dhaqan hufan iyo hubqad wacan baad hiddo raacdaye.
Macnaha waxaan filayaa markaan ereyada intaa u fiirsaday, ereyadu siday noqonayaan weeye in uu aqoon u leeyahay halka ay kasoo jeedo. Marka wuxuu leeyahay isir wacan iyo hiddo wacan baad ee walba hiddo raacday. Macnaha quruxdaada, dadnimadaada, ama hooyadeed ha noqote ama eebaheed ha noqote, cid baad ka hidda raacday, cid kale uu aqoon u leeyahay baa jirta. Marka waxaan oo dhan hooyadaa baad ka raacday. Kolley wixii wanaagsan oo kastaba hooya lala jeclaystaa, hooya wanaagsane, aabbuhuba ma xume, aabbaha baad ka raacday. Marka waayahay.
Horta quruxey, ma Hargeysaad una degan tahay?
Heesta magaceedu waa kaadaba "Heedha Qunuxey Ma Hargeysaad Horta Degan Tahay". Heesta magaceedina wataa. Eesh calaa cod, eesh calaa sawt. Waxaa ku yidhi qofka qalbiga wanaagsan le waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah waa loo kacaa. Xariir Axmed waa qof qalbi wanaagsan, waxaynanu ka garanaynaa sida DJ Subeer, Qamar Suugaani. Fanaaniinta ma koobi karo, mana soo tiri karo, laakiin kolleyba haddii aan galay anshax oo kusii yara soconaya, Saalax Carab, Xamdi Qaali, ku soco, ku soco ilaa iyo dayta laga gaadhayo fanaaniintii oo dhammaystiran. Ilaa waxaa joogay fanaankii fanaanada. Haddaan sigalnimo ka baxay, sidii suldaankaan u taliyaa, sidii boqortooyadaan u noolahay. Yaa ha socota hawshiye, waa Ciro. Marka way ku soconaynaa.
Horta quruxey, ma Hargeysaad una degan tahay?
Hadday Hargeysa degan tahay waa caadi, showgaaguna Hargeysa ka dhacay, arooskaagana Hargeysa ku qabo.
Dhaqan hufan iyo hubqad wacan baad hiddo raacdaye.
Dhaqan wacan iyo hufnaan baad hidda raacday. Waxaa garab taagan isagana sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah oo isaguna laftigiisu ka mid ahaa fanaaniintii kasoo qayb gashay. Sidoo kale baasha inuu garabka ku wato dhowr heesood baa arkay isagoo qaadaya. Marka baasha arnimaad ka faashataa ba way ku soconaynaa.
Intuu hiiliyo hooba ku huro yaa haldhaayey kula hoygala oo si heer sare.
Intuu hiiliyo hooba kuu hura oo hanaa qoraxay kula hoy gala.
Oo si hufnaan leh dee kuu dhaqa oo saase waayahay.
Oo si heer sare aroosooda leh heedhe kutuma kutuma heedhe kutuma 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 aroosooda leh heedhe kutuma.
Aroos hooda leh hoydha kuu tuma. Eesh qiyaasag heesta intaasay ku joojinaynaa. Heesta waxaa kasoo daawan doontaa Waqal Studio. Haddaynu isku dayno bal ereyada iyo laxanka iyo muusiga iyo isku dubaridkaba cidda iska leh aynu xusno. Heestan Xariir Axmed ayaa qaadaya, waxaa la yidhahdaa Hargeysa, showgii Hargeysana weeye. Si kastoo ay haataba, ereyada waxaa iskale Amiin Zamadoon, abwaanka abwaanada eryaday. Laxanka waxaa iskale oo la xameeyey Cabaas Hirad. Halka uu muusiga ka tumay Furinle, macnaha Furinle iyo show saa u kala kacsan inuu ka maqnaado ama hees aanu gacanta ula tegin ka maqnaatahay waa haasha. Isaga laftigiisa markaa waa ka qayb qaatay baanu leenahay. Heestan waxa weye hees cusub, waxaana ka mid ahayd heesihii uu ugu talagalay ee cusbaa ee uu showga ku qaadayay Xariir Axmed. Sidoo kale heese cusub baa jiray iyaguna lagu soo bandhigay oo fanaaniintii markaa kala soo qayb qaadatay ay ugu hagar baxeen si ay xitaa kaydkoodii ay dibadda u keeneen si ay uga giijiyaan ugana tumaan Xariir Axmed. Horta waxaa odhan karaa Jigjiga dad aada u qalbi wanaagsan baa kasoo jeeda marka runta ka hadlo, sida Xariir Axmed, Suldaan Seeraar, Mrs Xiis, fanaanka leedo Faysal Muniir, macnaha fanaaniin aada u fara badan oo aanan soo koobi karin, midhiya labana aanan ku joojin karin, inkastoo aan la kala lahayn, laakiinse haddana fanaan kasta meel ayuu fankiisu kasoo kaca. Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar waxaan ognahay fankoodu inuu Jigjiga kasoo kacay, dadka Jigjiga dadka barayna ay yihiinba. Si kastoo ay haataba, Suldaan Seeraar waa ku qabsaday mid aada u qurux badan, fanaaniin badanna ay kasoo qayb galeen. Kan laftigiisana si qurux badan baa looga soo qayb galay. Waxaanu noqday showgii qarniga ee saacaduu dhacay, xilliga uu qabsoomay, dadka yimi iyo tigidhaantii oo dadkii xitaa ka go'ay badnaan waxay ka qabaan oo dib loogu dalbiyey. Si kastoo ay ahaata, waxaa odhan karaa intaa wuxuu ku hantay fankiisa iyo qalbi samaantiisa. Ee fanaanku waynu noqdaa fanaan la wada leeyahay, sida fanaanka Xariir Axmed oo kale iyo fanaaniin kale oo fara badan. Fanaan kastana waxaa la ogaadaa inuu dadka saameyn ku dhex leeyahay ama ay bulshadu jeceshay. Waxaa la ogaadaa maalinta uu bulshadiisa uu yidhaahdo waxaasaan idiin wadaa, sida ay ugu soo kacaan iyo siday waxa uu u wado ay u dhegaystaan ugana garab muuqdaan, taasaa lagu ogaadaa. Marka waa fanaan hantiyey fanaaniintii oo dhan, waa fanaan hantiyey dhammaan shacabkii Hargeysa ku dhaqnaa iyo nawaaxigeeda oo showga xalay toole meel la kala maro la waayey. Waa hagaag, xitaa aroosyadii Hargeysa ka dhacayay baa jaam galay oo yidhi waa bayn baa ma dib baan u dhiganaa, dee noo baneeya. Intaasna waa iga kaftan. Aad baa u mahadsantihiin. Waa walaakin Halabuur Cabdullaahi leh waa inoo kala dambe isma qaldambo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.